اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda Miirna oo Qaliil channel. Waa channelka hadday kugu horeysa, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like gareysid, iina share gareysid. Waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaagtid. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic alcadiim. Maanta waxaa noo hayaa qado kaala arag oo qurux badan. Mukulaasheyda waata halkaasay wax iigu cuneysaa. Meeshaan hilibaa iigu diyaarsan. Yaa waxaan ku dhahay maanta jowga qabowga barafka da-aay hadda arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Aan ku dhahay maanta -3 aa maroona, qabow lafa jabisaa jiraa, ma fahanteen? Meeshaana hilib ari soo qaatay aan ku dhahay, carabtaan kasoo qaatay, laakiinse maanta kii carab ahaa waa isira, hilib baruur kaliya isoo siiye. Aniga dhan waa sirirooy aan ku dhahay. Video had soo markaa saarayo jaa waa kusoo qadiyay, laakiinse sirir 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 makasi cadiinaa kasoo dhirigta camal. Maraqi wuxuu lahay dufan maaho, saasita hilibkaasita baruurta dhan waa ka jafe. Ma oga nasiibkeygu kusoo aaday saas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaada noogu daro. Meeshaan basal baaran haystaan ku dhahay. Hilibba markaa karsanayo waxaan jeclaa basal baar inaan ku darsado. Maasha Allah tabaarakallah. Basal baartii hadda kusoo darooya ujeediinaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahayaa jooga juuro, waan ku dhahay xoogaa qabow waa iska jiraa yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Basashii kalena waata saddex xaba basal oo isla eg eg waaye oo yaryar, laakiin tasti iyo caraf iyo wax walbay siinayaan basasha. Saasa muxuu ahaa basal baarta aan u jeclahay. Maasha Allah tabaarakallah. Kasoo sheekeey axwaashiina, xaaladihiina, faamilada sooma fiicna? Maasha Allah, anagana waa idiin fiicana. Ilaahay waxaan ka baryaa nin walba inuu riidiis u dhammaystiro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaan hilibkii iyo basashiyan kale iyo laab isku soo dhexgelinaya, waa ujeediin ku dhahay qadadan 1 2 3 waa haddan kasoo tuura. Zab ma jecleed abaa? Zab ma u dhaarsaneed? Haasaan ugu soo tuuro zab gaabagaabiyaa la dhahaa, ma fahantiin? Haddii abuu dooro aan dhagaa idinkaga naaraya, kan abuu hilib way. Maanta hilibka neefkaba markii la qalo, hilibka kuwa mala kariyo, maraq malaga bixiyo, hilibka mala uumateeyo. Anaa kan maba uumateysanin, abuu maraq a lagu daaraan ku dhahay, maadaama qabow jiro. Meeshaan filfilaan ku haystaa, ujeediin, filfil oo shiidan waayaan ku dhahay. Hilibkana caadiye mac uga dhigtaa, ma fahanteen? Cusbaan kusoo shubay, filfilaan ku daraa, biyihiisaan u dhiibaa, kabsar caleena u dhiibaa, macsalaama, waa ka tagaa. Hadhowna qudaaraan kusoo daraa. Siduu kusoo baxan waa arki doontii. Maasha Allah tabaarakallah. Please waxaan kaa codsanaa channelka hadday marka kugu horeysa aa soo booqatay ee tahay aba channelka Miirna imaatay, subscribe dhac ku siiya. Hadduu subscribe ku yahayna waa mahadsantahay. Like, share, comment fiicanna inoo soo reeb insha Allah. Videogana waa ka heli doontiin insha Allah. Ujeediin kabsar caleenteydii oon soo dhaqo, soo nadiifiyo, isku soo laabay, haddana giba kusoo siiyey. Meeshaan hadda biyaan dhakac ku siina oo u dhiiba daboolkiisa nash. Hadhow iskugu soo laabanayna markuu hilibka mutuq mutuq, ma fahanteen? Weliba biyaha waa ku yaryaa, biyo kale usii dhiibi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadalka halkaas kusoo dhameeyo, waxaa yiri hadalku ha yaraado, howshu ha badnaato, ma fahanteen? Waa kay hadalka wuu yaraaday. Meeshan waxaa iigu diyaarsan oo ujeediin zucchini. Zucchini waaye maraqa. Waxaa rabnaa inay qudrada ka dhex muuqato. Zucchini iyo karoota ii diyaarsan aan ku dhahay. Faarahanan hadhow camalku maraqa ii bislaado oo maraqa dijis camal yahan ku darsanaa, ma fahanteen? Karooto iyo waxaa waayan ku dhahay zucchini. Zucchini waxaa laga wadaa bocorkeeni yaa. Marka afaaraha canjeero la qabo, muufo la qabo camal beel la yahaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta zucchini, badinjaan, waa afaarahaas camal. Waxaa waaye igu dil amar la-aan waan ku dhahay. Afaarahan oo dhan saxanaan soo baxsaday, dhag qudaarteydan ku shubana. Qudaarta maadaama aan soo fiiq fiiqday ee ii dhaqantahay, ii nadiifsan tahay, anna waa sii jarjartay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa galka soo fiiqa meeshaas afar toonoo madaxeyka waaweyna ii taala, afartaas toonaan rabaa insha Allah inaan soo fiiqa, mooyaha kusoo shubto, aan soo tumo, kabsar caleen kalena kusoo daro, aan u qeybiyo bariiska iyo waxaan u qeybinaya ku dhahay maxaa lahaye hilibka. Meeshaan bariiskana idiin hayaa, bariiskan dura al dhahaa, ma fahanteen?
Axsan bariis waan ku dhahay, basmati awo gaduudo waan ku dhahay, basmati cadde hadaa arki jirteen, basmatigan waa gaduudan yahay ku dhahay. Dura kaala arag siduu kusoo baxa, adaaba arki doonta. Bariiskan aada u fiican yahay ku dhahay. Weel dukaanka waxaan kasoo heli jiray 5 kiilo, ayaantan weel faqriyeedkaanaan bartaan ku dhahay, hal hal kiilo leeb yaalaa dukaanka. Markaan taga waxaan dhahaa: "Yaa akhi, maa fi 5 kiilo?" "Laa yaa ukhtii, weli mala keenin." Abuu kiilaada yaala dukaankan waxaa iska leh Marookiin, mafahanteen? Halkey kiilaan iska soo qaadana. Maxaan sameynaa? Maadaama shanta kiilo u ooli, kiilo kiiladaas waxaan iska soo qaadanaa afar bac, shan bac camal. Markuu caaga dhamaanayo kiilaan ku gedina, markuu caaga dhamaanayaba kiilaan ku gedina, mafahanteen? Toonteedana waatana, waa soo fiiqdayaan ku dhawaa, tumaa bagta iyo baguugtaa ka gedinaya. Ujeediin, maraqayga oo iisoo karay kal iyo laab. Hadda maraqiyan waxaan ku dhahay toonta ku shubayaa, qudaartiisa usii dhiibayaa. Macsalaama. Bariiskan sii dhaqanaa. Kaala aragaan ku dhahay, maanta howsha isku totoosan tahay. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Inta oo hooshooda isku toosneyna Allah iskugu daro, iskugu siyaadiyo, allaahuma aamiin. Waa ujeediinaan ku dhahay, kalaal noqda. Albaabka banaanka kuwii qashinka qaadaya imaadeen, baaldigii ayagaa isgudgudinayaan ku dhahay bisinkii. Waana xilligan aan soodka idin saaray, waa xili goor maqribka laga baxay, cishaayiga camal ah. Baraf ariga qayaama u malaysaan ku dhahay, wadacaad bisinkii salaamaadka. Barafka zaa-idka ana waa ka baqaan ku dhahay, waayo oxygen malaha wadamada maaho, naqaska qofka ku dhagay. Ilaahu naqaskaa nagu dhajino. Qudaartii aan kusoo shubo waa ujeediin, toontina waa kusoo diray, haaf toona reebta, haafkaas toona waxaan ku sameysanaa bariiska hadhow markaa dalacaya aan ku shubanaya, ma fahanteen? Meeshaan hadda bariiskiian qiyaasanaya waa ujeediin. Dhac waxaan ku dhahay, qiyaasta adiga reerkaaga kugu filan. Anaga waxaa waaye aan ku dhahay, asxaab badan bariiska ma jecla. Waxaan ku dhahay bariiska asxaab badan ma jecla. Waxaan ku dhahay waa kay aarliga jikada la iftiinos majeediinoo moogday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waana 5 saac oo waxaan ku dhahay duhur ah gabana. Subxaan Allah, qadarta Ilaahay ku dhacday. Weliba saastaa nalka daaradda hataa waa dansan yahay. Hadaa shidi lahaa kastoo waaba ceeman lahaa, laakiin soo iska damiye, mafahanteen? Nalka jikada iiga ii shidnaay. Dhag, maraqayga saanoo iigu bislaado, digsiga anoo lasoo haadayaan gam kusoo siiyey oo bariiska ku dalaci lahaa. Dhag, bariiskeena hada dalacaneynaa, juur iyo juustaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidiyaan kusoo shubo waa ujeediin, basalaan kusoo darayaa, basaaliyaan kusoo darayaa, karootaan kusoo darayaa. Bariiskeena dalacanayna. Bariis qurux badanoo wuxuu kusoo baxa oo furfur ah. Bariiskan adi muddo aday hadda 6 bilood bariiska noocaanaan karsadaa. Bariiskii hore maaragta golden rice xoogaa waxaan arkay biramada Hindidan kasoo gadan jiray. Loorarkii kow aan kasoo gadanayay birima ay ahaayeen, loorarka dambe waxaan arkay bariiska inuu jajabayo, mafahanteen? Waxaana ogaatiin bariiska birima iyo sugunta inuu leeyahay. Aloore kaas waa ka wareegtay Marookiinta ilaa amarkiis. Ana oo maalintaas maxaan ka doonta, caana boore iyo maa ka doontay, ma aqaan. Adig xilligii Agoosto ee ahayd wuxuu yiri: "Bariis fiicanaan keenayaa ukhti, soo baroobey, soo arag bariiska, axsan bariis waay." Markaasaan dhahay: "5 kiilo isii oo soo baroobeyna." Shanta kiilaan soo barooyaan ku dhawa, bariiska waaba ka helay. Kuwii Hindida waxay dhahayaan: "Bariis ma rabtid miya?" "May, may, may, bariis waxaan ka keensadaa Toriinaan kasoo gataa," aan dhahaa, ama Milaanaan kasoo gataa. Bariis dhan waa dhacay. Hal maraan waxaan soo gataa 30 kiilo, saasuu dhowr bilood aan ku haystaa, 2 bil, 3 bil, waaba gabaanba kasaysta dhan. Bariis Hindi dhan farahan ka qaaday. Bariiskan quruxda badan eh Marookiintan kasoo helay, dura aaba lahaa, asagoo af Carabina uu ku qoran yahay, asagoo oo af Englishna uu ku qoran yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, waxaan ku dhahay bariiskii qudaartian kaliya laab dhexda iska soo gelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cusbo yaraa u dhiibay, waxaan u dhiibaya haddana, maxaa leeyahay, filfil. Mac salaama. Walaa maraq digaagu iga rabaa, walaa waali waaliyo iga rabaa. Mac salaama. Halahaanaaba juuro iyo juusta ku ah. Bariis iyo digaag hadaa indhax idinka gelin jira, hadda bariis iyo waxaan ku dhahay maraqiis waan ku dhahay qabow waa la galay. Abaa isnafaqee, naftaada naaxi meeno wixii maqaayadii Muqdisho ka furneed, naftaada naaxi meeno wixii leeyahay. Hadda waxaa waaye kan isnafaqee, naftaada naaxso waay. Bariiskeyga qudaarteyda saana iskugu soo karsadaan ku dhahay, juuro iyo juusta isku soo noqdeen.
Jag, daboolkiisa u dhiibaa, hadhow inoo balana insha Allah. Meeshaan waxaa igu soo diyaarsanaa ku dhahay liina aan miiraneynaa ayaantan, liintaanaba ka ilhelaan ku dhahay, maasha Allah. Vitamin C liinta haddaa ogtihiin kuleelaa laga helaa, xoogaa jirkaaga kuleelay siinaysaa. Waayo ana carabtan kusoo arkay, carabtan qaboobay qabaan, si Sanco xili waxay qabtaa barafleyna soo da-in maahine, qabowgan Yurub camal ay qabaan. Weliba xiliyada qaboobaha roob hadduu u imaado baraf noolnoolaaba soo dhacdhacayo. Waxmaba isdha Yurubba wax ma dhaantoba. Kululeysada oo Yurub oo derbiyada ku jirtana ma qabaan iyaga, waxay qabaan kululeyso oo bareyska lagu suuraayo, caafimaadka ma uroona la dhaho, kaasay qabaan. Waxaa qabta Yemen ilaa iyo Qaahira hataa waa kusoo arkaan ku dhahay kululeysadaaseyto oo caafimaadka urooneyna oo saddexda nal gadgaduudan soo shidaysaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay carabta xiliga qabowga markii la gaara, Masar hataa waa kusoo arkay, liintaanay cabitaan ahaan u miiranayaan, malayna waa cunayaan. Markaas waxaan dhihi jiray, idinka qaboobaha leh malaay maxaa u cuntiin? Hee, malaay waxaa laga helaa kuleel wuu ku shidaa, waay kuleel fiicana ka helay. Oo xiliga kuleelahana kuleel waxay qabaan reer Masar, bismil, 40 digrey la gaarayo, basada ku xanuuneyso. Xiligaas malaay maskugu dhawaanaya, aqligooday qabaan. Liinay cabayaan haddana, liinta oo burtuqaalkay cabayaan xiligaas. Xiliga qaboobahana liin dhanaanay cabayaan iyo waxay isku darsanayaan nacnaac. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana ilaa bay iiga tiraan ku dhahay 2 kiilo liin oo ah talaajada iigu ararsan. Mar walban qadeehay liinteeda anaa beerka isku saaraa, seen ku dhahay, gawdan ka gedinayaan ku dhahay. Waa kaa liintey waa soo shiitaan ku dhahay. Qado walba aan soo diyaarinaa liin dhanaan la igu ogtiin aan ku dhahay, liin, caano, dhag, biyo qaboob ah. Waxaan ku dhahay meeshaan hadda waxaa soo diyaarsaday jiirjiir. Jiirjiir waa taqaaniino, maanta ansalaato dhan colaa laga goosana, jiirjiir iyo qajaar iyo yaanyo sabalsaanaan kusoo daraa. Macsalaam. Dhac qudaartaana waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, baqduunisna waa ku darsanaa. Baqduuniska aada u fiican yahay, maasha Allah. Wuxuu u roon yahay timaha, wuxuu kaloo u roon yahay skinkaaga. Yaa haddaa maqli jirta skin care iyo skin cure, qudaartaana isku xaaqiyaan ku dhahay, skin care deg deg ah waay, mafahanteen? Bariiskiya isii karoo meeshaan qudaarteedan jafaalinayo ku dhahay. Qudaarta dhac waa ujeediinaan ku dhahay. Jag, meeshaan waxaan ku dhahay sabalsaana soo baxsana, waa soo biiracina. Qudaar walba waa soo biiraacinoya, ha u maleynin maxaa lahaa inaa hore ka jarjaroy ee kaamirada stop dhahanoya, waa soo dhaqana, jag, horaan kasii jarjaraa. Hadda saana cabitaankii ku diyaarsaday, ansalaatadii saana ku diyaarsaday, bariiska waa iisii karooyaa. Macmacaan yaroo bacdalqada aan cunan waa sameysanayna insha Allah. Waa I hope waa ka heli doontiin insha Allah. Qadadan bariiska quruxdaas soo baxay, furfurka ujeedin, waa waxaan laga sheekeyn karin aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxa uu u baahan yahay keliya waa huuris, waa yara soo huurinaa. Macsalaamo. Macmacaankeena dabka saaranayna, waayo bacdalqada waxaa loo baahan yahay waxyar oo macmacaan ah maho. Macmacaan yaraa sameysanayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan hadda digsiyan dabka soo saartay. Macmacaanka wax walba oo gurigaaga yaala ka sameysan kartaa. Buuraha haystaa majeediino, buurahan digsiga kusoo ridaa, buuradan dhalaalina, bacdeen wax kalaa kusoo daraa insha Allah. Ilaa arka macmacaankan wax ka macno ma jirtaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karo aan ku dhahay. Barnaamij oo waxaan dhageysanaya yaa Ogaansho, barnaamijyadiisa aada u jeclaa, waa dhageystaa adduunka markuu ka sheekeynayo YouTube-ka Ogaansho. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin buraan kusoo darsada, waa buuradii iyo bur. Macmacaanka meeshaas kasoo baxa waa ila arki doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isku soo walaaqa kaliya laab kaliya laab, buurada iyo burka markuu isa soo dhex galo, arag waxaan ka sameyn doona, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraa inaba caadi ahana kasoo baxayaan ku dheh. Macmacaanka haddaa arki jirta kastar, haddaa arki jirta muxallabiya, afaarahaneeto kawa fiican aan lahaa, kawa fiican. Caanihian beerka usoo gelinaa. Waxaan kaloo kusoo darayaa, maxaa lahay, xoogaa yar biina kusoo daraa dhag, maadaama aan gadaal ugu dari doono kashta. Kashta waa taqaanimaa, kashtaa kusoo daraa, 2 qaada sokorna waa kusoo daraa. Waa ujeedin, kashtadayaan kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo sokora, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaana inaba caadi ahaynuu noqonayan kudha. Ujeedin, saddex qaadaan dhahay iga qabso, yaa laba le umaleynaya, saddex feeraha ka jibiibe. Bisinka bisinka bisinka. Waxaan ku dhahay dhac, waa kana way soo adkaata, ujeediin. Dhag saas hataa markay zaaid iiga adkaata waxaan ku darsanaya biyo.
Ama maxaa leeyahay, caano. Bakeeriyaasheeda inta kusoo diyaarsada ujeediin, bakeeriyaashayna dhac, bakeeriyaashii Ramadaanka waay, ma fahanteen? Maalin dhexdaasa Actionka kusoo arkaan ku dhawaa, soo xaabsaday. Ninkii hadda Action u dhow, bakeeriyaashan soo qabso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin macmacaanka siduu hadda u dareeroy, hadhowna wuxuu noqonaa kak aan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadaada cunay markaa istakiinaysanaysidoo meesha fadhida dhag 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 ka siinayaan ku dhahay, bakeerigaa gow jidkaa jabi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadii hadda noo soo guraya sida quruxda badan aan soo diyaariyay waa ujeediin. Afaarahan talaaja hataa ma baahna, banaanku ku qaboobayaan ku dhahay, waayo qabow zaaid aa jira, banaanka talaaja eh maaho, banaankuba qax ku dhahaan ku dhahay, isla markii ku adkaana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shan bakeeriyo khatar ah uu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaana soo diyaarsada, saxuunkaana waxay yaalaan Actionka. Soo fiiri abaa, wax la qariib ma aqaanay, Actionkay buuxaan aan ku dhahay. Saxankan lama xabaan soo qaatay, kan meeshu hadda kafeekiya iyo isagoo cagaar ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana tibsi ahaanaaba soo qaatay, hadda saxan ahaanooba ii anfacayba yaa tibsi ahaan inaa bakeeriyaasha iyo waxyaalaha saarta, laakiinse markii cuntada guristooba mac ku yahaan ku dhahay, bariiska ama baastada yaa isku goyska afaaraha lahay oo khatar ku yahaan ku dhahay. Inkastoo saxan macdan oo afaareeni Soomaaliya aan haysto, laakiinse asagaa naytan, maasha Allah tabaaraka Allah waay, maba kasii liito, ma fahanteen? Bariiskia soo gur waa ujeediinaan ku dhahay, hilibkiian hadda soo saaraya. Ugu dambeyn sidii qadadan ee quruxda ee kusoo baxday yaa aaba inaba caadi ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysata Allah u ziyaadiy, intaan haysanin Rabbi raxmaankaas siiya, allaahuma aamiin. Waa ujeediinaan ku dhahay, meeshaanayta hadda hilibkiian soo saarsaaraya, hilibkiina barti maraqu ku dhex jira. Kaal aragan ku dhahay, bisbaas ayaantaana maba tumano, bisbaas oo waxaa noo yaalaa abow abow, bisbaas guduud iyo saliid laisku soo karkariyey. Saliidda lee haddaa taabatid aan ku dhahay, dhakadaa ku xanuunaysa. Iska dhaaf bisbaaskaasiito, bisbaaskaas leeba dhagarta dhacda ka surnaa, mafahanteen? Waaba ugu maarana bisbaas tumo iyo bisbaas cagaaraba ayaantaanayt waaba ka nadsanay, mafahanteen? Liinle ku kor miiraneynaa haddaa baasto cuneyno, haddaa bariis cuneyno, haddaa muufo cuneyno, haddaa canjeero cuneyno, haddaa waxaan ku dhahay wixiiba oo dhanaan ahaan loo cunayo, bisbaaskaasiito maba ka maqnaan ku dhahay. Bisbaas cagaar booskiisu noo galay. Maasha Allah tabaarakallah. Hilibkii aan soo saasaaraya ujeediin, baaquliyan soo diyaarinaa, maraqan kusoo shubaa. Sida quruxda badan ee qadadaas kusoo baxday arka, maasha Allah tabaarakallah. Laakiinse maxay kaaga haysaa? Hee, hilibkii aa wada baruur iga noqday. Baruurtaas hadda saasay tahay, baruur badan ana ka jafay marka aan dhaqaya hadaay hilibka, haddana waa kasii jafeyna inta dhiman, ma fahanteen? Maraqi waa kaayaan ku dhahay, maasha Allah, maraq qurux badan oo kaala aragaan ku dhahay, wada qudaar oo noqdo, ma fahanteen? Inta haysata Allah u ziyaadi, intaan haysan Rabbi raxmaanka sii. Qudaartaas waxaan ku dhahay ilmahan bariiska u saarayaa. Maasha Allah. Videoganita I hope inaad jeclaatiin insha Allah. Ina like garey, ina share garey. Waa kaa bisbaaska idin sheegay, jiirjiirkeenina waa kaa, cabitaankii kulli wixii dhan waa soo diyaariyo. Waa ujeedii, macmacaankana maba ka maqnaan ku dhahay, meesha waa lagu dhan yahan ku dhahay, cidda waa ku wada dhan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiyo, intaan haysanina Rabbi raxmaankaas iyo videogan quruxda badanaa jeclaysta inaa idinla wadaago. Channelkana ii subscribe garee, ii like garee, ii share garee. Waxaa qabtidna qeybta commentiga adigoo maqsuud ah iigu soo qoro insha Allah. Anigana insha Allah waa soo dadaali doonaa insha Allah. Meesha naga sii wada, kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. Bye bye.